Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar ayaa dhacay, dhimasho fara badan ayaa jirta oo ilaa 30meeyo kor u dhaafayso. Dagaalkii Balad Xaawo weli waa uu socdaa. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda ku dagaalamayo. Waxaa la soo sheegayaa in Cabdirashiid Janan uu ka guuray xeradii UK. Haddaba xaggee buu degay? Xogahaasoo dhan waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinnuna waa muhiim. Saaka Mareexaan waa isku jabay, wixii laga shaqaynayana waa dhaceen. Soo dhowaada, jaalayaal. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay dagaalka maanta dhacay, welina socda. Maantuu dhacay, welina waa socdaa. Madaafiic nuuc kaste ayaa laysku adeegsanaya, hoobiyeyaal ha dhihin, qorigan maaragtay jiibta ha dhihin, suug ha dhihin, hub nuuc kaste ayaa laysku adeegsanaya. Maanta foodaa laysdaray, bannaan baa laysku helay, gudaha magaalada laysku helay, dhufaysyaa laysla jiiray. Dhib fara badan ayaa maanta dhacay, shacabkana dhib fara badan ayaa soo gaaray, guryo fara badan ayaa gubtay, dhib fara badan oo badan oo badan ayaa soo gaaray shacabka reer Balad Xaawo. Saakay, sidaad ogtihiin jaalayaal, aruurnimadii hore ciidamada Jubbaland ayaa weeraray saldhig meel maaragtay checkpoint oo ay deganaayeen ciidanka dowladda oo UK u dhow, oo ahaa jidkan ka soo gala Luuq ka soo gala oo ay deganaayeen ayay damceen inay qoladan Jubbaland qabsadaan. Weerar bay ku qaadeen, ciidankii joogayna weerar celis bay kala kulmeen, jilbaha la isku aastay. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Qoladan gurmad UK ee ka heshay adigu aakhirkii ciidankii Jubbaland oo meesha joogay xoogaa dib baa loo celiyey oo magaaladii ku noqdeen. Mar kale weerar kale ayay Jubbaland soo qaada oo ah inay oo ku wajahan inay xerada qabsataba ay ku doonayso. Weerarkaas saddex meelood ayuu ka dhacay: aagga Somtel, dhinacan kale oo maaragtay waddadan Doolowna waa ka soo qaadeen. Ilaahay hadduu kuu samogoliya, dhankaa shisho oo jaamacaddana waxbay la dhaceen oo waa ka soo qaadeen. Halkaa dagaal qaraar oo jilbaha laysku aastay ayaa ka dhacay. Dhimasho fara badan dagaalka dheliyey weeye. Qoladan Jubbaland oo joogta shishay iyo buurtana madaafiic ayay kusoo garaacaysa, ay doonaysa inay xerada la dhacdo. Qoladan kaleoo dowladdana madaafiic ay rabtay inay xeryaha Jubbaland ay degan tahay ay ku bartilmaameedsado ayaa shacab ku dhacay. Kuwan kalena shacab bay ku dhaceen. Dhalinyaro fara badan iyo reero fara badan oo iska degan. Hadda wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada sportska ka mid ah oo ina Gaas la yidhaahdo, Allah u naxariistee, isagoo gurigiisii iska hurda oo xataa aan ogeyn dagaal inuu socdo iyo inuu dhacay ayaa hoobiya madaxa uga habsada. Qaarkiisii dambe ayaa la aasay, qaybtiisaan hore lama arag, hoobiyaa ku habsaday. Dadka marka guryaha sidaasoo kale ay ugu daadanayaan, ay rasaasta ugu daadanaysaa. Marka dagaalkii mar saddexaad ayuu qarxay, hub waaweyn ayaana la isku adeegsanayaa, wuxuuna ka socdaa UK ayuu ka socdaa. Qoladan dowladdana xeraday difaacanaya, nimankan inay xerada qabsadaan ayay rabaan oo ka saaraan maaragtay meesha. Dagaalku ayadoo uu socdo, waxaa la ii sheegay saraakiil waaweyn oo Cabdirashiid Janan ku jiro in laga saaray xerada oo la geeyey dabaqii jaamacadda oo ay degan yihiin, dabaqii jaamacadda inay degan yihiin. Waxaa jira dabaq jaamacadda ku yaallo oo xerada u dhow oo shub ah oo looga gaban karo rasaasta waaweyn iyo madaafiicda looga gaban karo. Sida ay saraakiisha naftooda ay uga taxadarayaan ayaa la rabaa in shacabka naftooda looga taxadaro. Wiilasha islaynayo oo la rabaa in xerada nimanka saaka xerada looga tegey oo ciidanka dowladda ah oo gurmadaysan u imaanayn oo koodii dhaawacma aan isbitaal loo hayn oo meeshaa ku go'doonsan, oon Etoobiya garab ka helayn oo Kenya garab ka helayn oo gobolka Doolow aan garab ka helayn oo meel kale oo gobolka aan garab ka helayn oo meel u baxsada aysan jirin, oo saraakiishoodii ay naftoodii seefgaraynayaan oo guryo dhagaxaana iyo shub ay la raadsanayaan oo meesha looga tegey, ma waysan hooya dhalin? Ma waan aabba dhalin? Ma wuusan naftiisu muhiim aysan ahayn? Muhiim uma aha sargaalka adeegsanayo, naftaada muhiim uma aha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, Mareexaan ee maanta nidaamyada kala gedisan u dagaalamayso, war waxaan leeyahay hubka dhiga, dadkiinnana meel ka raaca, dadkiinnana ka mid noqda, magaaladiinnana ha gubinina. Ninka maanta Beled Xaawo xabad ka ridayo oo hoobiyo u quuray inuu Beled Xaawo ku dhex rido, hooyadiis ma deganaan filayaa, aabbihiisna ma degana, arxanna ma leh. Cad Mareexaan iyo cad Daarood iyo cad Soomaaliyeedna ma soo galo. Ninka maanta inta hoobiyaha qaata oo saa ugu rida ku dhex ridaya Beled Xaawo, oo laga yaabo inay hooyadiis ku dhacdo, walaashiis ku dhacdo, gurigooda ay ku habsato, oo shacab Soomaaliyeed oo meel iska hurda ay ku habsato. Waxaan leeyahay, xataa haddaad diriraysaan oo inaan isdaynayn, madaafiicda aad magaalada u adeegsanaysaan oo hoobiyayaasha aad adeegsanaysaan oo aan loo aabayeelin, joojiya, joojiya madaafiicda aad adeegsanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, waagii dowladdii Farmaajo ay jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo hadda howlgalkan hogaaminayo waxay ahaayeen raggii lahaa Gedo waa lagu duulay, maamul dhisan iyo dad dhisan baa lagu duulay, ciidankii qaranka baa la adeegsanayaa. Xilligaa Kenya iyo gobolka waxbaa laga difaacayay. Nimankii sidaa lahaa ee sidaa aaminsanaa ayaa maanta waxay isku goynayaan Mareexaan dhexdiisa oo isku laynayaan oo dagaal abaabulaya oo ku faraxsan. Ninkii ay adeegsanayaanna waa ninkii shalay ay lahaayeen dad buu laayey, waa gacan ku dhiigle, waa hebel, Farmaajo qabiil buu u raacay. Ninkii ay shala lahaayeen weeye oo Cabdirashiid ahaa ninkii adeegsanayaan oo ay maanta u adeegsanayaan in Mareexaan isdhammeeyo, islaayo. Intaa weeye. Waxaan leeyahay, Mareexaanow, tashada, dantiinana ka tashada. Doorasho qof iyo cod ah ayaad maanta u dhimanaysaan, wax kale uma dhimanaysaan. Xasan Axmed ma rabo, Xasan Mareexaan buu rabaa inuu dhammeeyo. Axmed hadduu u socdo, Axmed Kismaayuu jiraa. Maxaa Kismaayo loo weerari la'y? Maxaa cunaqabatayn loo saari la'y? Maxaa loo duqayn la'y? Maxaa Beled Xaawo loo aada? Maxaa Beled Xaawo loo aada? Mataqa Dhoobley iyo Afmadow maxaa loo aadi waayey oo wax dhib ah looga geyn waayey oo la isugu diri waayey nimankaa Ogaadeen? Ogaadeen waa digtoon yahay, dowladdan dhagarteeda ay arkeen, waa ka soo horjeedaan. Ma ogola in deegaanadooda qas laga rido, in lab laga rido ma rabo. Iyagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya haysta yaysan u niikinayn Damjadiid iyo waxa ay wataan. Maxaanu haynaa? Wasiir ma lihid, xildhibaan ma lihid, waad qaawanta, reer qaawan baad halkaasaa deganta. Maalin walba waa laysku kiindiraya, waa isxabadaynaysaan. Maxaad haysaa? Noloshee ku sugantihiin? War isla yaaba, war waxaan ku jidhaan wax ma ahana, isbarqabto, isbadbaadiye. War Axmed looma socday, adinkaa la idiin socdaa, maatadiinnaa la qixinayaa, adinkaa la idin qixinayaa. Waxaanu aragna arka. War bannaanbaxa oo ka hor imaada colkan gobolka Gedo laga wado iyo dadkan la isku goynayo, ka hor imaada. Ma wiinaan Jubbaland ahayn? Ma nin aan maanta Jubbaland ahayn baa jira? Jubbaland adeer waa dhulka oo waana ninkii Jubbaland diidan Mareexaanna ma rabo, adigana kuma rabo. Jubbalandnimada ha loo dhinto, ayada ha la difaaco, ayada ha lagu dhinto. Intaasaan idin leeyahay. Haddii wax loo dhimanayo oo aad Mareexaanow cid u dhimanaysaan, Jubbaland u dhinto, ayadaa maamulkiinniya, ayadaa nidaamkeenniya. Si kastaba ha nooga maqnaado hoggaanku, ama siyaasad aan ku raadinno ama awood annagu aan leenahay aanu ku helno. Ninka Axmeda isaga fadhiya, Axmed in laga kaxeeyana meeshaan Xasan isagaa horey u diiday. Axmed Ugaadeenna uma ogola, Mareexaanna uma ogola, wiilka uu dhalayna uma ogola, isagaa kursigaa ku fadhiya.